Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlaya.
Ixanta waa ii xasuuse.
Hubaal ruuxigu mashquulay inaan ka horeeya sheegay.
Ixanta waa ii xasuuse. Midda kale, aniga waxaa laga xamanaya wiilkaa yar ma ahe haysta 6K ee subscribe, aan xitaa mucaarad lahayn. Aniga maaha ee waa Boqorada Styleka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuri Official. Talo waxaad kuma Maxamed Afrikaanka yar ee madow aaday ku eg waa waray. Okay, are you African?
شهر رمضان، شهر رمضان.
Yes, okay. Maanta waxaad wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intayna gudgal muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanaya oo codsiga ah muuqaalkeena like garaysid, subscribe na dhahay si aan u gaadho 7K subscribe. Saaxiib bal aad iyo aad dad baahsanteed. Muuqaalka maanta idin wada wuxuu ku saabsan yahay, waxaad wada ogsoonaydeen 24-ka saacadood ee u dambeysay inay baraha bulshada siibaha TikTok iyo Facebook iyo YouTube haysatay walaasheed amba tiktokeradeena caadka ahayd, Boqorada Styleka. Meel walba aad rogto, meel walba aad gashid, application walba aad gashid, xitaa WhatsApp, waxaa haysatay in la baafinayay Boqorada Styleka cunugeedii inuu ka saqeeray. Haddaba saaxiibayaal, horta Boqorada Styleka waxaad wada ogsoonaadeen ilaa markay dhashay inay ka dhigatay private, waxeedii inay private ka dhigatay, ilmaha aanay social media soo dhexgelin. Markuu saqeeray kadibna sidoo kale aanu soo dhexgelin oo aanay sheesheegin. Haddaba saaxiibayaal, Boqorada Styleka Instagram, Snapchat, TikTok, meel walba dadkii way ku dhibeen. Yacni meel walba waxay ka weydiinaya su-aalaha: gabadhi bay kaa saqeyrtay, bay kuu nooshay, hadalla noocaasa. Haddaba saaxiibayaal, Boqorada Styleka ayaa dhag Facebook akoonka ay ku leedahay kusoo sheegtay in uu ka geeriyooday ama uu ka saqiray ilmihii yaraa. Isla akhrino. 50% ama 80% waxay lahaayeen uu ka saqiiray, qaarna waxay lahaayeen kamuu saqiiray. Qofkii soo baafiya inuu ka saqiiray, anigoo kale muuqaalka horeeyey waxaa sheegay inuu ka saqiiray. Dad fara badan baan arkay ii soo qoraya hadalladu iska habaara oo la yacni iyo hadalla yaroo kale oranaya: "Maxaad uga habaaraysaa adigu saa noqon?" Waxyaabo saasa. Horta Boqorada Styleka maantooda idinkaa ku kalifay inay soo hadasho. Wallaahi bilaa beedii sheegay, maalinta lahaa uu ka saqiiray, muuqaaladay soo baafinaya TikTok ay soo dhigeen lama mooday inay murug ka muuqato. Xitaa way iska faraxsanaayeen, waqti bay wada qaadanaya qurux badan, muuqaalo qurux badan. Bal muuqaalkaas la eeg dhoorta ay soo duween maalinta, dadkuna ay la wada yaabeen. Qaar baa soo qoray waxay still lahayn baa ka saqiiray, say u faraxsan yihiin. Wada duubaya waana muuqaalka ugu dambeeya soo dhigeen. Okay saaxiibeel, haddaba ilaa 4-tii cisho ee u dambeeyey, ilaa markii dhashay ilaa hadda, waxaa jiray horta marna may soo fadhiiso TikToka oo may soo hadal, balse waxaa jiray dhaqdhaqaaq ay dadku la socdeen. Dhaqdhaqaaqaas tano muxuu yahay? Yacni dadkii mucaaradka ku ahaa qaarna ay soo aflagaadeynayeen, qaarna ay hadal fiican kasoo dhahayeen, ay waxay kusoo karbaashisay heeso. Okay, daawasho wanaagsan.
Ixanta waa ii xasuuse, ixasida inu xumeeya, xasarad ila daba wareega.
Xaaladuu igu soo abuura, xerkiyo dhaqankeena diida, dembiga qaybiga xambarta, xabal baa inoo dambayso, xilba xilbaad iga furanaysaan. Ma itiri, ma qosli karo.
Laguma arko, layma arko, waayo dantaydaan raacanaya. Dadka ma soo dhex gashid. Yes, ma soo dhex gala dadka. I don't give a fuck about dadka. Danahaygaan ku mashquulsanahay. Dan baa iga dhacda, hawl baa iga dhaca, meel baan ka daahsanahay. Anytime aad i aragtid.
Boqoradda Styleka waa gabadha keliya imika baraha bulshada rag iyo dumar ay kasoo hadlayaan. Tala sababta waxay tahay, way jiraan gabdho caana. Waxaan arkay commentiyo ay dadku badanka adeegsanaya leeyihiin Boqoradda Styleka waa gabadha keliya rag iyo dumar ka masiirsiisa, yacni ay ka masayraan. Wallahi taas horta been maaha, sababtan aanu garan maayo, laakiin gabadhan horta waa gabadh ku dayasho mudan, waa taageeraa. Sababta haddaad aragta anoo muuqaal kasoo hadlaya ama kasoo gudbinaya, maaha wax kale ha u qaadana, waa taageeraa aan u qabo iyada iyo Hakuul Haykalba, faamilkaas waa taageeraa. Okay, ilmaha yarna waxaa kuleeya walaal, saqiir aakhira Allah kaaga dhigo. Soomaalidana waxaa leeyahay horta isha biniaadamku way xuntahay. Boqoradda Styleka kasta hortay isku day wanaagsan ay samaysay oo ay ilmihii private ay ka dhigatay markuu dhalay ilaa markuu saqiirayba, balse Soomaalidaba hadal ka day weyday oo meel walba ag joogtay oo camiraysay, waxaa saaysaa, maxay u dhacday, maxaad u soo bandhigi weyday? Waxaasna dee iyada way doonayn oo waxay doonaysa inay qarsato. Okay saaxiibayaal, waa dad haysaan qof u dhigma Boqoradda Styleka, bal ii soo sheega, garan maayo anuy. Okay, muuqaalkayga.
Waxaa tiri xusuusaha qaaday dareenka qabyoobay.
Adaa dhigo qoonta niyadda kun qof diiday qudhaadana doonta ayaan qalad yeelan haddii qaadir yeelo qumana araggaaga ayaa qorshe ii ah.
Oo iyada cunto cunaysa soo gudbinaysa, taasi may dhicin, manaan arag weligay. Shirkadda TikTok waxaan ka codsanayaa inay hawada ka saaraan TikToka Soomaalida aanay ogolaanba. Saaxiib yaal, muuqaalkan intaas ugaa inta muuqaalka xiga kulmi doona. Adiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, bye bye.